Jini Beese, marka hore kusoo dhawo TV-ga Dalsan. Maanta waxaa ku sugan tahay isteejooyinka isteejo ka mid ah magaalada Qardho. Waxaa ka mid tahay dadka codayn doona oo doorashada codkooda dhiiban doona. Dareenkaagu sidee weeye? Maxayna kaaga dhigan tahay inaad maanta codayso?
Aad iyo aad baan ugu dhowahay eedeedan ka dhowa mayraaye TV-ga Dalsan. Eedeedan maasantiin mayraaye codaynta geekan odayahay mayraaye eedeedan ka faraxsana, maasha Allah. Mayraaye shacabkana mayraaye eedeedan odayan, shaqadan mayraaye safaylaan sooda si wanaagsan aan sooda. Mayraaye geeka maalin ciideedu wera korma mayraaye maalin farxadeeda ciid iyona mayraaye farxad isku darsatiyo. Geeka mayraaye Qardho mayraaye meen huytay gool guulahan hoyti guulaseeni mayraaye madaxdiiya ma isku leha madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni ahna mayraaye gudoomiyaha ka.
Marka hore kusoo dhawo gudoomiye TV-ga Dalsan. Waxaa tahay degmada Qardho. Xilli dambaa la joogaa. Maanta waxaa loo dareeray doorashada codbixinta hal qof iyo hal cod. Urur ahaan maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Marka xigta, urur ahaan dareen gaaray noo leedahay in xukuumaddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayay uu hirgeliyay 21 sano oo qorshuhu ahaa intaasu dhan himilo la sugayay inay maanta hirgasho. Waxaanan rajaynayaa in natiijo fiican ka soo baxdo. Waxaanan rajaynayaa natiijadaas in noqoto mid bulshadu ay ku qancaan iyo ururada kaleetaba. Waxaanan leeyahay wuxuu dalku u gudbay dimuqraadiyad, wuxuu dalku u gudbay horumar, wuxuu dalku u gudbay in dadku isla xisaabtamaaneen oo dadweynuhu helaaneen xuquuqdooda asaasiga ahayd ama dastuuriga ahayd. Qof walba oo reer Puntland ah wuxuu xaq u leeyahay ama u leeyahay xuquuqdiisa ka mid ah inuu codeeyo, lana doorto, waxna uu doorto. Marka taas oo midaas ka urur ahaanna waa soo dhaweynana, dareen gaar inoo leedahay, farxad gaar inoo leedahay. Waana 53 sano kadib doorashadii ugu horreysay Puntland ka dhacda waxaa la dhihi lahaa doorasho dimuqraadiyad saxa la dhihi karo. Waxaana rajaynayaa in bulshadu reer Qardhood ay ka faa'iidaystaan waqtigooda, codkoodana siiyaan ciddii wax u qaban karta.
Kusoo dhawo marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya. Maxay kaaga dhigan tahay doorashadan saaka aad u aaday oo aad gurigaaga uga soo baxday dareen ahaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaawo Maxamed Salaad. Saakito waxaan imi halkaan 4ta aroornimo, haddeer oo 2dii duurnimahana waa taaganahay. Shucuurtayda lama soo koobi karo, waayo anigu weligay codkayga maba arag, mana aan codayn jirin. Maanta waa maalinta koowaad oo aan codeeyo, waana ku faraxsanahay. Anoo ah taageeraha ururka Kaah waanahay, codkayga inaan sugo oo dulqaad u muujiyona waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, waana aan sugayaa aan inta aan ka helayo.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawo marka ugu horeysa TV-ga Dalsan adoo magacaaga ku bilaabaya. Saaka maxay kaaga dhigan tahay ama duurkan doorashada aad u soo baxday?
Duur farxad la iiga dhigan tahay. Saaka anoo 6dii soo istaagay, welina waa u taaganahay kaarkayga inaan qaato, codkayga inaan dhiibto. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay.
Aygu waa Faadima Nuur Maxamuud, anigoo jooga meeshii codaynta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay. 5tii subaxnimaan imi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan hambalyadaa ugu hambalyaynayaa madaxweynaha noo furay ayaa abaalkaa iska leh. Waxa weeye maasha Allah baan leenahay, ilaahayna ha nagu guuleeya, sida khayr bayna noogu dhammaanaysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Runtii dareenkayga lama qiyaasi karo. Waxaan la dareenahay bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada saddexda degmo ee doorashada hordhaca ee ka dhacayso. Si nabdoon oo qurux badan oo qof walba cidda uu jecel yahay uu codaynayo ayay wax u socdaanin. Wax yar ka hor waa arkaysa maayarka degmada oo halkan dhex jooga si uu codkiisa u weydiisto qof walba oo halkan xuquuqdiisa cod xaq u helay. Marka waxaan is leeyahay runtii waa wax aad loogu farxo, waa hiigsi iyo horumar Puntland 20 sano in ka badan ay ku haminaysay oo maanta hirgashay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Denina waxay ugu sundanan doontaa taariikhda. Waxay noqonaysaa hami dad badan ay lahaayeen oo uu ka dhabeeyey. Maamulada la midka ah ee Soomaaliya ka jirana guud ahaan waxay tahay dariiqo runtii ay muhiim tahay inay wada maraaniin. Marka jawga aad iyo aad buu u qurux badan yahay, dadku waa wada faraxsan yihiin, waxay leenka ugu jiraanin dadkan Reer Qardho si ay codkooda u dhiibtaaniin. 5-tii subaxnimo baan seejadan seejaga dhow aan soo booqanay, tanna waa tii labaad hadda soo booqanayo. Welina waxaad aragtaa inay codayntii socoto. Waxaa muuqata marka dadkan dareen gaar ah iyo hami iyo kacdoon bulsho intuba inay jirto oo ay rabaan dadku inay codkooda wax ku go'aamiyaan.
Ayuu Miro Casayr, isteejada Xingood, magaalada Qardho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.